Curyaanka besle ah iyo nolol xum ani qof kale iyo nolol xum adduunyada matooto. Maxaa u oonaysaa, abaayo? Maxaa u oonaysaa? Maxaa kula tacwalaashay, abaayo? Ama makaa codsan karaa qof meeshan awaal ii kala aad rabaa in aa umahad celiyo Beelo Beel Mafi, Beel Mafi. Wallaahi bilaa ta maanta hataana adiga aa ahneen, wallaahi bilaa tana maanta ani noloshan aa ku tinan ma soo gaaneen, dadtaana ma balan lahayn, asxaabtaa faraha badanna ma balan lahayn.
Balaa-eena waxaa waa inaa samafalo noqdo ani iyada marka lacagtaa isku darsalabnaa, insha Allah.
Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, halkaa naga daawanaysaa waa Ganacsi TV. Waxaan ku sugannahay isgoyska Taleex. Waa barnaamijkeennii Ma Leedahay Hami Ganacsi? Waxaana mikrofonka la dhex qaadnay bulshada caasimadda. Yaa soo dhow walaal, kusoo dhow Ganacsi TV.
Waa tawaa aniyo magacay ee Maata Axmed Xasan.
Yaa maado, ma leedahay hami ganacsi?
Yes.
Ay, maxaad jeclaan?
Meel oo business oo ama waxaa rabaa carwo amase meel amase carwada telefoonyada ma kasisido camalaa rabaa inaa furto.
Inaad furatid?
Ah.
Okay, ku jirtaa marka inaa?
Waa ku jirtaa, laakiinse adduunyada ma kuu tooseysa ma maanta hataa tameys bini'aadanka ma tamaystina. Maanta madaxweynaha arkoodo wax kale oo kusiihaminooya, madaxweynahaba wax kale hadoo kusiihaminooyo, alaga maxaana marka?
Okay, hadda maxaad ka shaqaysaa?
Caseeyaa ka shaqeeyaani.
Caseeyaa tahay. Okay, ka waran shaqadaada caseynimada?
Wallaahi marna way isiinee, marna may siineyso.
Bulshada ugu shaqaysid oo waa u caseeyay, maxaa kala kulantaa?
Wallaahi dadka kaas dad abti qaba ma kuu casayna ama saaxib qaba ma kuu casayna, hadday saa iska tiro hooyada iyo aabbaha wasay ula baxna loo tamaa ee ku taayaan. Wallaahi bilaa talaa cirka aad dareemayo dilka damcaaya oo ii kuwana markaas.
Maxaa kaa xanaajiyo markaas?
Yacni haddatan adi waxaa ku tahay kawaa kuu casaynaa, haddaa itaada kalawan adoona wax ka hadlaynin, hooyadaa wasay ula baxaya dultataitaada kalawan oo istileesa meel kale kaa haystaa, ani ay iisoo kalaan.
Dhexe kobahan kuu caseynaa, ma u baahani, way furantaa, laakiin wuxuu ku dhahaa anaa korta inta ku caayo.
Haa, marka dad saas camal aa tiro dad hooyooninka kaadcaanaya, dad waxaa tiro maanta aabbayaashood ama hooyooninkooda titeen oo in la caayo oo kaleen ama dalcatay ama dowladda xagkooda wax ka eh. Marka ninkaas hooyadiisa waa caasay satuuto, ama wou ku dila ama wou ku cela ama sataawac oo qaatay adoodii woo i caayo hooyaday oo timatay oo caayay.
Ma jiraan shaqada caseynimada maan shaqo kale kusoo shaqaysay?
Wallaahi shaqo kale aa kasoo shaqeeya matito, ana culu talayalaqaaskaay no dadka qaar kan cuuriyaanka oo hadatan aakooda, wallaahi bilaatala nolol oo rabaa cuuriyaanka besle ah iyo nolol xum ani qof kale iyo nolol xum adduunyada matooto.
Maya, magacaaga muxuu ahaay?
Mahad.
Mahadow, Ilaahay caafimaad uu ku siiyey, aqli uu ku siiyey, xoogaa leedahay. So caqabadaha iska jiro, insha Allah way hagaagayaan, noloshuna saa rabtay way kuu noqonaya insha Allah. Laakiin adu dadaal, hamigaadana qurxi, so inaa meeshaa rabtid maalin aad gaari doontid insha Allah.
Waa gaada magal hama xataa ma qalbi jabin, ani hoolaa u socdaa, hoolaa u socdaa, markasta hololaa u socdaa. Laakiinse abbaay hama makaa codsan karaa qof meeshan awaal ii kala aad rabaa in aa umahad celiyo yaa Beelo Beel Mafi. Maxaa u oonaysaa, abaayo? Maxaa u oonaysaa?
Maxaa kula taca walaashay? Abay maanta sidan iidaa ii diida kalite oo walaashay hooyaday macaan iitada ee iilu mid tahay. Wallaahi bilaa talaa kutaa beelmaafi beelmaafi, wallaahi bilaa talaa maanta hataana adiga aa ahneen. Wallaahi bilaa talaa maanta ani noloshan aa ku tinan ma soo gaaneen, dadtaana ma balan lahayn, asxaabtaa faraha badanna ma balan lahayn. Marka beelmaafi waxaa ii balan qaadaxday haddaana ii samaynin, wallaahi bilaa talaa adduun iyo aakhira ahlu janno Ilaahay aa ku diro. Haddana abaayo waa mahadsantaa walaashay.
Magacaaga?
Faiso.
Faiso, ma leedahay hami ganacsi?
Haa, hami waa leeyahay.
Inaad ganacsado noqoto ama ganacsi cusub oo aad isleedahay dadka uu ka maqan tahay?
Haa, hamigaas wuu igu jiraa. Waxaa jeclaa inaan noqdo gabadh dadka bulshada caawiso, samafale inaan noqdaa jeclaa markaa weynaado.
Inaad samafale noqoto?
Haa.
Yaa isleedahay aad isleedahay caawinay u baahan yihiin garab istaag iyo?
Dadkeenaa ka bilaabanaa, maadaama dadkeena badanaa caawinaad u baahan yihiin. Haa, dadkaygaa ka bilaabaa insha Allah kadib.
Ma leedahay marka hami kaleeto oo maxaa plan B ku ah oo ganacsi ahaan hadii la yidhahdo dhanka ganacsiga eeg?
Plan B waxaa ii ahaa business woman inaan noqdo oo maxaa la lahaa shirkado aa furto, shirkadaha dharka soo saaraan. Walaashay ee la socota iyadana waxaa waa artist, okay, dharka iyo waxaasay sawirtaa. Ani iyada marka lacagtaa isku darsalabnaa insha Allah.
Marka iyada artist waaye?
Haa.
Adna?
Ana dharkaa soo saaraa insha Allah. Ham plan B taas oo plan A na waxaa waa inaan samafalo noqdo.
Waan dhoway, magacay waa Abeys.
Aweesow, ma leedahay hami ganacsi?
Haa, hami waa leeyahay. Hami hadda horta hami hadda ii soo dhow aan hamina inaan kuu sheego ma oho runta.
Ya.
Hami hadda ii soo dhow inaan kuu sheego ma oho. Hami waa leeyahay horta, hami badan aan leenahay, laakiin hami hadda ii soo dhow waa koorso inaan qaado.
Waa shaqeysaa?
Waa shaqeeyaa, Fekoon aan ku shaqeeyaa.
Aa ku shaqeysaa?
Fekoon, moto Fekoon.
Ma jiraan shaqooyin kale oo Fekoonta ahayn oo ka shaqeysaa ama ganacsiya aad leedahay?
Wallaahi anay shaqo kasta waa ani hadda Fekoon aan wadaa, bajaajna waan wadaa, laakiin hadda bajaaj waxaan iska daaya waxaa waaye liisan ma lihi, liisan ma lihi, taraafika aqoon $5 liiga qaaday, waa iska daaya. Marka hadda Fekoon aan wadaa, marka Fekoontaas aan ku shaqaystaa. Hami hadda ganacsi haddaan dhahaa, hadda ganacsi waa hami ganacsi aan leeyahay aan raadina haddaan dhaha, waxaa waaye ganacsi waxaa laisku siiyaa mid ilma adeerka hadda dukaan leeyahay ama wax saasa ku hele. Ganacsi hadda wax si kale lagu raadi karo na ma lahan. Waxaa waaye Fekoontaas iska wadwadanaa. Waxaan gadi jiray dukaana mar oo anoo qaxooti joogo Doolow dukaanaan gadi jiray, anoo joogo maxaa la dhahay adiga Doolow Soomaaliya anoo joogana dukaanaan gadi jiray. Waxaa waaye meeshana yoominka waxaa la qaadanaya waa 100 bir. 100 birna haddaan kuu sheega waa $1 ma dhan yoominkii, waxaa waaye 20,000 lacag Soomaaliya u qalantaa. Bishii waxaa kasoo maray 3,000 oo bir. 3,000 oo birna waxaa waaye $20 ma dhan, adiga $13 miya wax saasa mal waa. Soomaali gudaha haddaa soo gashin waxaa waaye Xamarna dukaan hadda qof maanta hadda ku geenaya ama lama arkayo.
Cabdiqaadir Xasan Aadan.
Cabdiqaadir, ma leedahay hami ganacsi?
Aad iyo aad waa leeyahay. Hamiga haddaa helaayo.
Yaa.
Hamiga haddaa helaayo, maaragt, qof hami la'aan oo socda ma jiro, ma fahantad?
Marka hamiga ganacsi maxaad is leedahay?
Hamigeyga oo shaqada ahaan waxaa ku hami weynaayay meel oo spare parts oo weyn camal, maaragt, inaa furto, waa fahanta malena. Marka iyo wixii kale oo maxaa la jira si Ilaah ii fududeeyo, fahantad?
Ma jiraan shaqooyin shaqo kaasoo burburtay oo hore usoo samaysay shaqo?
Mar shaqo kale waa kasoo shaqeeyo, laakiin adi isfahan iyo balaaya aa kasoo tagay, waa fahanta malena. Marka biraa iska birtaas hadeer iska wataa, waa fahanta malena.
Maxaa hore uga soo shaqaysay?
Alaab jiif waa kasoo tagay hadeer, maaragt, meel spare parts inaa sameeyaa jecelahay.
Hadda maxaa ku shaqaysaa?
Hadda Fekoonaa ku shaqeeyaa, been maa sheegay yaa. Marka hamigeyga waxaa ku hami weynayay spare parts weyn inaan afurto.
Hadda inaa furatid maxaa kaa hortaagana is leedahay?
Adiga kolley wax yar leh, macna wax yar iga hor istaagan.
Maxaa caqabadaha kaa hortaagan?
Wallaahi waxa ma la sheegi karo wallaahi.
Yaa.
Dhaqaale iyo wax kale adeeg. Waa fahamta maleena.
Aad maxaa rajeynaya marka?
Haddee ma aragti hamigeyga inuu oo Ilaahay oo ii gaarsiiyo oo maxaa la jira asi culays iyo balaayada Ilaahay ugu dejiyo. Waa fahamta maleena. Marka ficiiga inaasan wax weydiisan oo yaa caad aniga u shaqayso.
Soo dhaw walaal, magacaada ku bilaabay, kusoo dhaw Ganacsi TV.
Aan ku dhowahay, maasha Allah, Ganacsi TV. Magacii waxaa la lahaa Ismaaciil.
Ismaaciil, oo ma leedahay hami ganacsi?
Waxaa leeyahay, waa leeyahay hami ganacsi. Weli partnership soo partnership taa marow. Partnership waa rabaa saddex qof wixii ka badan shirkad inaa baabulu aan ka jeclahay.
Hadda maxaa ku shaqaysaa? Ganacsi ma leedahay?
Hadda Fekon wataa, bacda Fekon mootaas wataa, waa ku shaqaystaa. Ganacsi horaa u lahay.
Ma jiraan ganacsigaas oo burburay oo
Haa, ii burburay. Farmashiya ka mid ahay, farmacology bartay. Farmashiya 2008 ilaa waxaa ka shaqaynayay 2015-tii ilaa iyo Puntland aan aaday, haddana farmashiya kala ka furtay 2022 labadii ka soo tagay. Ganacsigii hore kadib waa ii burburay halkaa.
Okay. Hadda marka maxaa is leedahay oo aad furatay fursadaha waqtiga iyo nolosha?
Hadda niyow dhanka caafimaadka, waayo Soomaali dhanka caafimaadka ka liidataa. Qof walba oo jirin istaaladaa booqdo waa yaabay, macnaha meel laga istaaga istaaga ma leh. Marka ummaddeena wax uu soo kordhiyo aan u qabto siba kansarka oo kale dibadda loo aadayo, cilmigaasna soo barto oo aan inta ka daaweeyo, hadday qaliin noqoto, operation hadday noqoto iyo haddii kale.
Dhinaca caafimaadka is leedahay?
Haa, caafimaadka fiican, waayo daawada dhankaada ka dhisanahay aan qor lahay. Waxaa ii dhiman bas cilmigaas kale.
Ganacsigii hore oo kaa burburay meeqa sano celcelisanaad ku shaqaynaysa?
Wallahi ugu yaraan waxaa ka shaqaynayay 15 sano, 15 sano ka shaqeynayay.
Farmashi?
Farmashi Xamar Weyn ku lahay mid kale waxaa ku lahay Dhuxusha, meeshaan Dhuxusha lahay oo Dalfac waxaa Xamar Jabe. Mid kale waxaa ku lahay Puntland, qaxootiga wiile Kaamshaal meel lahay. Dadkii habeenkana waxaa qaban jiray 9 sac habeenimo hadday noqoto waa la iswici jiray. Dee qof naag umusho dhig bixayso oo kale la socdo, dhiiggaas ka socdo, faleebaduru jiray, dhiig joojin uryaalka ka bixinayay waa kacay.
Okay. Hadda marka mootaa wadaa, maxaa keenay adoo caafimaad qabta inaa mooto wado?
Wallaahi sababo ani ii kaaga gaare awgeed ay macnaha sababo ani ii gaare cilmigaas. Marka qof gudax jiro dabalod barto, macnaha mugsii dhex jiri karo noo ka bax waayo oo kasibto ama cilmi ugu. Marka waxaa yar ani baloodaa bartay, sidee u baxay mooto u qaatay halkaas.
Marka hadda ganacsigii inaa ku leebatay aragtid caafimaadkii, seed maxaana ku maaraysa?
Dhiirigelin haddii lii siiyo waa galaa oo jaamacadda oo dibadda oo kale haddii lii geenayo oo cilmigaas kansarka soo baranayo, muhiim u tahay Soomaaliya, waayo dibadda loo aadaa, Hindiya loo aadaa, ummaddeena kuma baa macnaha lacagna maastaan 100,000 aan la weydiinaa. Marka dhankaas ma ka dhisna ummadda ma ka fikirayso.